Waa hagaag daawadayaal, kulan wanaagsan meel walbo joogtaan iyo weliba si walbood inoo daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Nala Afur oo aad hadaan oo kale kaga barateen shaashadda telefishinka Somnews inaad ka daawataan. Barnaamijkan waxaa iska gaashaday shirkadda isgaarsiinta ee Telesom iyo telefishinka caalamiga ee Somnews. Meel ka mid a magaalada Hargeysa ayuu maanta idinkaga imaanaya. Qaar ka mid a dadweynaha tabaalaysan ayaan kula afuri doonaa barnaamijkan. Daawasho wanaagsan. Kusoo dhawow hooyo telefishinka Somnews.
Hay.
Magacaaga ii sheeg.
Nuur Cishaan Maxamed.
Nuur, Ramadaan mubaarak.
Haa.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ii war, xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah.
Haye.
Hay.
Qoys ma leedahay reerkaagii?
Haa.
Imse ka kooban yahay reerka?
Yaa.
Reerka imse ka kooban yahay?
Waa ciidan waxle.
Haye.
Hay.
Maxaad qabataa?
Intaana caanaan iibsada.
Waaye, caanaad iibisaa?
Haa.
Ka warran nolosha qoyska?
Wallaahi dee alxamdulilah, waa la iska jooga.
Haye.
Wax badan lama hayo, laakiin waa la iska leedan yahay.
Haye.
Hay.
Ma adoo qoyska kugu tiirsan yahay mise qof kalaa biilo?
May, wallaahi aniga uun. Hooyadoo cadana waan hayaa weliba.
Haye.
Hay.
Waayahay.
Waxaan ka daynaa koobka yar caanaha uun.
Caanaha?
Haa.
Waayahay, caanaha bal imsa muddo intee lag baad soo iibinaysa?
In badan baan iibinayay, laakiin imika intii hore ma imika wax fiican ma leh.
Haye.
Hay. Abaaraa dhacay, xooli waa iska yareeyeen.
Haa.
Caafimaadkoodu ma wanaagsan.
Waayahay, bal iibinta caanaha saameyn intee leeg bay ku yeelatay abaaraha dalka jira?
Wallaahi in badan.
Haye.
In badan oo ka kacnay. Ka gureen waanu kacnay, waxaan ku uri cagaar yar baan galbe ka soo qaadanay, qorsheegu ma wanaagsana.
Haye.
Hay.
Ma qiimihii caanaha sare u kacay oo qaaliyoobay mise?
Ma qaali, caaniga waa la waayey. Qiimahooda kor u kacay.
Haye.
Hay.
Waayahay, xoolihii baa dhammaanaya lee miyiga meelo ka mid a.
Haa, xoolihii waa guray, wax waa dhinteen, wax waa gureen, way yareeyeen. Waa la waayey marka.
Haye.
Haa.
Marka ka warran bal sidee qoysku ugu filnaan kartaa caanaha yar ee nolosha?
Waxa yar baan ku leeleeliyay, waxaan ku uri waa iska alxamdulilah. Waxaan helnaa iska.
Sidaasaad ku nooshiin?
Haa, wallaahi ilaahay ma aadmina gacantayda kuma hayo, anunba gacanta isku haya.
Guriga ma kiraad ku jirta?
May, iyo duweeye anaa iskale.
Kusoo dhawow lacagtan waxaa kuugu tala gashay shirkadda Telesom.
Hay.
Telefishinka Somnews waa kusoo gaarsiiyey.
Way, insha Allah barakaan ku rajeynaya. Baraka fiican baan idin rajeynaya insha Allah.
Telefishinka Somnews kusoo dhawow.
Waa ku dhowaada.
Magacaaga ii sheeg.
Waxaa Cabdi Maxamuud Faarax.
Cabdiyow, Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan kariim insha Allah.
Way adeer, xaaladaada ka warram.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay baa mahad soonta mahadlehe.
Haye.
Waa la cunayaa, la daaqayaa, waa la wanaagsan yahay.
Soonka ka warrama.
Waa nimco ilaahay nagu waajibiyeyo. Waa nimco ilaahay nagu waajibiyeyo. Ilaahay fadligiisa iyo khayraadkiisa hayna siiyo. Dembi dhaaf iyo khayraad iyo Liibaan Allah inagu siiyo.
Haye.
Dee waa nimco ilaahay nagu waajibiyeyo. Ilaahayna nimcadii inoo shubay, roobkii, naxariistii, qabowgiiyo.
Waa gartay.
Waa Liibaan ilaahay inagu waajibiyeyo, ilaahay inu ka guddooman inagu shukriyo.
Alxamdulilah. Bal ka warran qoyskaagii.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadka waxaanu nahay magaalada soo degay, miyiga ka soo Ka yimi, ilaahay ka keenay.
Ka soo qax. Sax.
Ilaahay ka keenay halkii alla ku keenay, waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkaa halkaanu joognaa.
Waayahay, miyiga xoolihii baa kaa leedahay?
Xoolihii baa abaarihii raacay.
Haye.
Sadaqadar halkan maka dhowo, naguma dhowo halkan ayaan ku jirnaa kiraa.
Oo kiraad ku jirtaan. Waayahay, adigoo miyiga ka yimid, bal xoolahaagii ka warran, maxaa ka soo hadhay?
Xoolihii waxaa ka soo hadhay in halaabaa ka soo hadhoo, intii halahaydna ma waxaan badnayn ba ka jooga, waxaan badnay afar iyo shan meelahaas.
Waayahay, noloshaada intii badneed miyigaad ku qaadatay, magaalada ka warran bal sideed ula haysataa? Guriga kirada degantahay sideed isaga bixisaa?
Ilaahay uun qudradiisa baanu ku joognaay. Ilaahay uun qudradiisa yar yar baa meelaha kuuliyada yacyaaca. Kuuliyada yacyaaca. Dee kolkaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adduunya waa kacoo kuf, waa butuq bataq. Dee iska butuq bataqaasaanu nahay, ilaahay inaanu ku shukreen. Haa adeer. Haa.
Xoolahaaga intee la ekaayeen miyiga?
No, kolba in bay lagaa.
Haye.
Dee imaka dee geelu korool ciidda geel badan, adhigu dhowr tiro. Dee waa ilaahay baa waxaan u adduunyo hadhka labadiisa gelino. Ilaahay baa waa darxibay hayd. Darxibay haa.
Marka inta badneed xoolahaagii abaartii baa laysay.
Haddii abaartii baa raacday haa.
Haye.
Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee dhammaantood waa inta badan maaha.
Soo dhawow adeero, lacagtan waxaa kuugu talagashay shirkadda Telesom, telefishinka Somnewsna waa uu ku soo gaarsiiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay mahadlay, mahad u sugantay. Waan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin, waan salaamaya, waa mahadsantihiin, way mahadsan tahay. Ilaa Allah mahad leh. Mawlaa xamdile Maxamed baan nuur calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin idin mahadnaqayaa, waan idin maqayaa, waa mahadsantihiin, waa mahadsan.
Mahadsantiin Telesom way mahadsan tahay, waa mahadsantiin, waana salaamay.
Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya daawadayaal barnaamijkii Nala Afar oo aad ka daawanayseen telefishinka Som News. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday shirkadda isgaarsiinta ee Telesom iyo telefishinka Som News. Barnaamijka maanta waxaa igala qayb galay Maxamed Cali Aadan Beyle, Mahdi Siyaad iyo Sharmaake. Tan iyo intaan mar kale hawada ku kulmi doonno, waa aniga iyo tiimka barnaamijka Nala Afar oo idinku dhaafinay innagoo isku duuban sidaa iyo ammaanaal.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.